Maalinta Isniinta ee berri ah, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad sanadeedkiisii dastuurku u baneeyey ka hor jeedin doona golayaasha wakiilada iyo guurtida. Hadaljeedinta madaxweynaha oo ay ahayd inuu baarlamaanka ka hor jeediyo bilowgii sannadkan 2022 ee aynu ku jirno ayaa dibudhac ku yimi, maadaama oo sannadku kala badh ku sii dhow yahay, bishii shanaadna hadda lagu jiro. Haddaba maxay yihiin arrimaha muhiimka ah ee ay dadku naawilayaan inuu madaxweynuhu kaga hadlo hadaljeedintiisaasi sannadlaha ah? Arrimaha lama dhaafaanka ah ee ay shacabku sida weyn ugu dheg taagayaan amase ay naawilayaan inay khudbadda madaxweynaha ay ku jiri doonaan ayaa waxaa ka mid ah dhaqaalaha oo ay kow ka yihiin kor u kaca maciishadda, qiimaha shiidaalka oo halkii ugu sarraysay maraya, iyo gubashadii iyo baabi'ii ku yimi xaruntii dhaqaale ee Somaliland ee Waaheen, iyo arrimo kale oo la xidhiidha dhaqaalaha iyo hoos u dhaca ganacsiga, xorriyatul qowlka iyo xadhigga saxaafadda oo hadalhayntiisa iyo buuqii ka dhashay 17kii saxafi ee hal mar la wada xidhay haatan taagan, doorashooyinka sida doorashada madaxtooyada iyo togolaha guurtida oo maaraynteeda iyo ka hadalkeedaba laga sugayo madaxweynaha, arrinta komishanka doorashooyinka oo dhowaanuun ay beddeleen guddoomiyahoodii hore, guddoomiye kalena ay iska dhex doorteen, islamarkaasina uu madaxweynuhu guddi u xil saaray, lagana sugayo madaxweynuhu waxa uu arrintaasi bulshada kaga soo celiyo. Arrimaha siyaasadda ee kale ee ay ka mid tahay furista ururada, ammaanka, siyaasadda umuuraha dibadda ee Somaliland iyo safarkii Biixi uu kaga soo noqday dalka Maraykanka, xasaasiyadda doorashada ka taagan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isbeddelka siyaasadda iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dalalka geeska ee Somaliland jaarka la ah. Waxaa xusid mudan in golayaasha baarlamaanku ay isku khilaafeen khudbad sannadeedka madaxweynaha iyo in su'aale laga weydiin karo. Maalin ka hor ayay ahayd markii mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay soo jeediyeen in madaxweynaha khudbadiisa kadib su'aale la weydiiyo, balse guddoomiyaha golaha guurtida ayaa arrintaasi ku gacan saydhay, islamarkaasina tilmaamay inaan wax su'aala madaxweynaha la weydiin karin, taasi oo xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladu ay ku wadaan inaanay tegin xarunta baarlamaanka ee uu madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayo, iyaga oo ku sababaynaya inaan loo ogolaanin in khudbaddiisa iyo arrimaha kale ee dalka ka taaganba laga hor istaagay ama se aan loo ogolayn in su'aale laga weydiiyo. Khudbadda madaxweynaha kadib waxaa la eegayaa jawiga golaha baarlamaanku qaabka uu noqon doono, maadaama ay hore u dhacday in madaxweynayaashii hore marka ay yimaadaan golaha baarlamaanka qaar ka mid ah ay golaha ka dhashaan sawaxan, khilaaf iyo qaylo, maadaama oo ay xildhibaano badan doonayaan inay madaxweynaha su'aala weydiiyaan. Taasi hadday suurtoobi weydana ay dhacdo in sidii marar hore dhacday ay sawaxan iyo qaylo ay golaha ka dhex bilaabmaan, islamarkaasina mudanayaal ka mid ah golaha debadda looga saaro.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.